Maanta waa maalin weyn. Waxaan run soo dhaweynay oo dhinaca magaalada madaxda Jamhuuriyadda Somaliland nooga yimid madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiira uu hogaaminayey oo runtii dhinaca gobolka Awdal ku socda ayaanu kusoo dhaweynay afaafka hore ee magaalada gobolka Gabiley. Dhinaca kale waxaa isaguna runtii socdaal maanta Jamhuuriyadda Somaliland kusoo gaadhay, sidii aad arkayseen, oo aan isagana kusoo dhaweynay xadka aan la leenahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar. Dhammaantood waxay sidaad ka warqabtaan badda ay noo dhaafeen dhinaca gobolka Awdal oo ay ku maqnaan doonaan. Soo dhaweyn fiican oo qurux badan kusoo dhaweynay wafdidaas runtii uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland runtii kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar. Dee soo dhaweyn waan umaleeyahay intaa unbaa maanta qabsantay. Aad baa idin salaamay.